Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban telefishinka qaranka Soomaaliya. Degmada Waajid oo la gaarsiiyey deeq iskugu jirto agab caafimaad iyo mid waxbarashaba. Dhalinyaro kasoo jeeda degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wakiil ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay sidoo kalena weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Albeka, ayaa deeq iskugu jirta agab caafimaad iyo waxbarasho gaarsiiyey degmada Waajid. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Waajid kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn, Cali Aadan Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Waajid iyo Maxamed Xasan Macalin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada ayaa wasiirka cadaaladda iyo dhalinyarada kasoo jeeda Waajid iyo shirkadda Albegar uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen degmada. Dhulgariir ayaa ku dhiftay xeebaha galbeed ee dalkaasi Turkiga. Ugu yaraan 22 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, dad tiradooda ay dhici kartana inay ka badan yihiin 800na waxaa kasoo gaaray dhaawacyo dhulgariirkaasi. Waxa uuna dhacay dhulgariirkaasi maalnimadii Jimcaha oo Sabtida ay soo galaysa, sida ay sheegtay wakaalada samafalka ee arrimaha musiibooyinka dalka Turkiga. Wararka dhulgariirka ku dhuftay wadanka Turkiga ayaa sheegaya in laba caruur ah oo iyagana usii jeeda aqaladoodii ku yaala Samos ay geeriyoodeen. Waxaa durbadiiba soo gaaray meelaha uu dhulgariirkaasi uu ka dhacay qolyaha gurmadka oo bilaabay inay u gurmadaan dadkii ay musiibadaasi dhulgariirka ay ku habsatay. Kanada oo sheegtay inay damacsan tahay in dalkeeda ay yimaadaan muhaajiriin tiradooda gaarayso 1.2 malyan. Wasiirka wadanka Kanada u qaabilsan arrimaha socdaalka ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in dalkiisu ay u baahan yihiin dad muhaajiriin ah inay yimaadaan, iyadoo wadanka Kanada ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo dad ka shaqeeya dhinacyada waxsoo saarka ee beeraha iyo xarumaha warshadaha si sare loogu qaado dhaqaalaha wadanka Kanada. Wadanka Kanada ayaa wada qorshayaal ay damacsan tahay in dalkeeda ay ku keento dadka muhaajiriinta ah oo dowladda dalka Kanada ay qorsheysay tiradooda inay gaarayso ilaa iyo 1,200,000 oo qof. Maxkamad ku taala dalka Kenya oo xukun ku riday raggii ka dambeeyey weerarkii Westgate Mall. Maxkamad ku taala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa laba nin oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii Westgate Mall xukun ku ritay kadib maalmo ay socotay dhageysiga dacwadooda. Waxaa lagu kala xukumay 33 iyo 18 sano oo xarig ah kaalintii ay ku lahaayeen weerarkii sanadkii 2013-kii ee lagu qaaday Westgate Mall ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku dhinteen 67 qof magaalada Nairobi. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan inta ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.